Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararka aan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wada wadatashyadii ugu dambeeyey ee magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya.
Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo isku dayaya inay saameyn ku yeeshaan magacaabista ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Ciidamada Burundi ee ku sugan deegaanada afarta tuulo oo Muqdisho usoo gudbiyey dad ay ku eedeeyeen in ay ku lug lahaayeen weerarkii deegaanka Ceelbaraf.
Hay'adda xuquuqul insaanka Human Rights Watch oo ka digtay duqeymaha ciidamada Maraykanka ee dhowaan ka bilaaban doona Soomaaliya in lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah.
Wariye ka tirsanaa saxaafadda gobolka Mudug oo maanta lagu xiray magaalada Gaalkacyo iyo koox hubeysan oo dil ka geystay magaaladaas.
Wasaaradda caafimaadka Jubbalandna waxa ay sheegtay in carruur badan uu soo ritay xanuunka shubanka la dhigay isbitaalka magaalada Kismaayo.
Dowladda Itoobiya oo beenisay in jabhadda TPLF ay sii daysay maxaabiis ay ku qabatay dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya.
Nooca cusub ee xanuunka busbuska daanyeerka ku dhaca oo laga helay waddamo hor leh oo caalamka ah.
Iyo Ruushka oo kordhiyey ciidamada ka jooga bariga dalka Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad 22-ka bish shanaad ee Mey sanadka 2022. Waxaad dhegeysateen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa, markana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Waxaana si wadajir usoo jeedinaya Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali. Waxaana warkeena duhur soo saaray Xasan Maxamed Xuseen.
Aynu ku bilowna ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wadaa wadahadaladii ugu dambeeyey ee ku aadan magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka uu yeelanayo. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntlandna waxaa iyaga naftigooda ay wadaan dadaalla ay ku doonayaan inay saameyn ku yeeshaan magacaabista ra'iisul wasaaraha. Wararkii ugu dambeeyey waxaa noo soo koobayay waryaheenna Xuseen Cabdulle Maxamed.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka guulaystay 38 murashax kadib markii uu helay codad gaaraya 214 xildhibaan oo ka mid ah 329-ka xubnood labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaase hubaal ah in xubnaha uu ka guulaystay ay eedeyn doonaan oo ay dhaliili doonaan sifo kasta oo ay ku timaadaba. Siyaasadda Soomaaliya waxaa caadi ka ah doorashada kadib in qofka ku soo baxa laga leeyahay dana gaar ah iyo xilal dowladeed oo aan dhammaan u wada qaybsami karin siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku geedaaman madaxweynaha cusub. Warbixintan waxaan ku falaqayn doonaa caqabadaha suurtagalka ah ee horyaalla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 100-ka maalmood ee ugu horreeya xukunkiisa, taasoo ay kow ka tahay cidda uu ka dhigayo ra'iisul wasaaraha oo ay hadda u hanqaltaagayaan siyaasiyiin badan. Waxaa muuqata ugu yaraan 10-ka siyaasi ee waaya xilka ra'iisul wasaaraha inay dhaliili doonaan habmaamulka madaxweynaha haddii aan la siinin xilal kale. Sidoo kale waxaa caqabad weyn noqon karta rabitaanka gaarka ah ee maamul goboleedyada qaar oo ku salaysnaanaya cidda ay la doonayaan xilalka sare ee dowladda, iyadoo laga yaabo inay ku qanci waayaan cidda uu madaxweynaha u xusho wasiirka koowaad ee xukuumaddiisa. Labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland waxay noqon doonaan caqabadda ugu weyn ee rabitaanka gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajihi doono, maadaama ay gacan weyn ka geysteen codadkii uu ku soo baxay madaxweynaha Soomaaliya markii ay dhacaysay doorashada 15-kii bishan. Sidoo kale labadaas deegaan waxaa laga filayaa inuu ka yimaado ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waana sababta dadaal badan ay ugu jiraan Axmed Madoobe iyo Deni inay galaangal ku yeeshaan cidda loo magacaabayo xilkaasi. Xilalka sare ee dowladda oo ay ugu horreeyaan golaha wasiirada iyo qadaraasyada mashaariicda oo ay saaxiibada qaar si gaara u doonayaan waxay noqon doonaan qayb kale oo ka mid ah halka ay caqabadda ka soo wajihi doonto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa in maalintii Isniinta ay toddobaadkan uu la wareego xafiiskiisa, waxaana xarunta madaxtooyada Soomaaliya ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee xilwareejinta. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bilaabay geediga uga guurayo madaxtooyada oo uu deganaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Farmaajo waxa uu degay guri u karaysnaa agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku yaala aagga aan la gudbi karin ee u dhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu saldhigtay aagga ay degan yihiin mucaaradka, waxaana dhici karta in sannado kadib uu buuxiyo booskii uu baneeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ka soo guuray.
Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wadaa wadatashadii ugu dambeeyey ee magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la filayaa in magacaabista ra'iisul wasaaraha kadib uu madaxweynuhu isbeddel ku sameeyo taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo maamulka gobolka Banaadir. Waraysi uu bixiyey toddobaadkan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sheegay in 100-ka maalmood ee ugu horreeya maamulkiisa inuu wax ka qaban doono ammaanka, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Siyaasi darteed wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu la yimaado siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo la shaqayn karta, ayay leeyihiin dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda. Dhaliilaha iyo eedeynta ee la kulmaan madaxda Soomaalida mar walba waa kuwa ku salaysan danta gaarka ah ee siyaasiyiinta kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sugaya malaayiin Soomaali ah oo wajahaya duruufo kala duwan, waxaana u bilowday geedi cusub iyadoo ay ku soo jeedaan indhaha bulshada Soomaaliyeed.
Ciidamada Burundi ee ku sugan deegaanada afarta tuulo ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa Muqdisho usoo gudbiyey dad ay ku eedeeyeen in ay ku lug lahaayeen weerarkii deegaanka Ceel Baraf. Axmed Dirir Nuur ayaa ka waramaya.
Ciidanka Burundi ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen deegaanada afarta tuulo ee hoos tagta degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay kusoo qaqabteen dad shacab ahaa oo ay ku eedeeyeen inay la shaqaynayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadkaas ayaa loo soo gudbiyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay Raadiyaha Kulmiye ayaa sheegay in dadkaasi jirdil iyo jajuub xoogan kadib lasoo qaqabtay, islamarkaana loo soo gudbiyey magaalada Muqdisho.
Deegaanka Miirtaqwo ayaan ku suganahay. Marka ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa dad shacaba waxa ay ka qaqabteen deegaanka Miirtaqwo. Marka dadka shacabka waxay qaqabteen xalay, marka fiidkii hore ayay qabteen. Dadkaasi waxay ahaa ilaa iyo 9 ruux oo shacab ah oo deegaanka ku sugnaa, oo qaarkood meherado ganacsi ay ku lahaayeen. Marka dadkaasi ayay qabteen, waxayna u gudbiyeen Muqdisho, ay helikabtar u saareen. Marka saasuu jawiga deegaanka caynkaas. Dadka qaarkood qabashadii waa ay diideen, marka qaarna amarka way raaceen, qaarkoodna way amar adeegeen. Markaas jirdil ayaa loo geystay oo si xooga ayaa lagu afduubay. Marka ciidamada AMISOM ayaa haraatiyey oo guud ku haraatiyey, qaarkood filatuur baa lala dhacay. Marka si xoog oo awooda lala ayaa diyaarad lagu saaray. Ciidamada dowladuna waa ay la socdeen, ayaguna raalli ayay ugu ahaan in dadkaas sidaas loo jujuubo oo loo jirdilo.
3dii bishan May aynu ku guda jirno ayay ahayd markii magaalada Ceelbaraf dagaal xoogan oo ay Al-Shabaab ay ku qaadeen ay kala wareegeen ciidanka Burundi ee howlgalka ATMIS qaybta ka ah. Deganaansho la'aan iyo xaalad aan caga badan ku taagnayn ayaa laga dareemayaa deegaanadaas, halkaas oo la arkayo dhaqdhaqaaqa ciidanka ATMIS ee Burundi iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo isku garab ah iyo Al-Shabaab oo iyana deegaanadaasi ka agdhow. Dadka deegaanka ayaana wajahaya xaalad cabsi ah oo ay dareemayaan inaysan xaaladda deegaanadaasi imika aysan deganayn.
Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch layidhaahdo ayaa sheegtay inay ka digayso duqeymaha suurtagalnimada ah ee ciidamada Maraykanku ay dhowaan ka bilaabayaan deegaano ka mid ah dhulka Soomaalida. Waxa ay ka digaysaa inay dhibaateyn karaan dadka shacabka ah. Waryaheena Xasan Maxamed ayaa isha soo mariyey warbixinta Human Rights Watch.
Human Rights Watch ayaa ka codsatay ciidamada Maraykanka inay mudnaanta siiyaan ilaalinta rayidka Soomaaliyeed kadib markii madaxweyne Joe Biden uu saxiixay in dib loogu soo daabulo Soomaaliya boqolaal ka mida ciidamada gaarka ah si ay u xoojiyaan dagaalka dhanka Al-Shabaab. Dhaqanka ciqaab la'aanta ee khasaaraha rayidka ah waxa uu dhalayaa caro iyo kalsooni darro ka dhex dhacda dadweynaha, wuxuuna wiiqaa dadaalada lagu dhisayo dowlad ixtiraam leh, ayuu yidhi agaasimaha gobolka ee Human Rights Watch. Saraakiisha Maraykanka waa inay si cad u caddeeyaan sida ciidamadoodu ay ugu fogaanayaan inay waxyeelayaan shacabka Soomaaliyeed inta lagu guda jiro howlgallada military. Bader oo agaasimaha Geeska Afrika ee Human Rights Watch ayaa ku tiri hadal ay soo saartay: Waxay u baahnaan doontaa inay si dhow ula shaqeeyaan mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo Midowga Afrika si ay uga fogaadaan inay ku soo noqdaan sharciyadii hore ee ku xadgudubyada dagaalka oo ay si dhaqsa ah oo habboon ugu jawaabaan khasaaraha rayidka soo gaara. Xoghayaha warfaafinta ee Pentagonka John Kirby ayaa horaantii isbuucan wuxuu ku dhawaaqay in ciidamo Maraykana oo ku dhow 500 oo askari ay dib ugu laaban doonaan Soomaaliya 17 bilood kadib markii madaxweyne Trump uu kala baxay ku dhowaad 750 askari oo Maraykan ah oo Soomaaliya ku sugnaa. Dhowr jeer waxaa lagu eedeeyey ciidamada Maraykanka 10kii sano ee lasoo dhaafay inay howlgallo ay fuliyeen diyaaradahooda dagaalka ah in ay ku bartilmaameysadeen dad rayida oo xitaa taliska Africom ay qirteen.
Wariyaheena Xasan Maxamed Xuseen ayuu kaasi ahaa. Wariye ka tirsanaa saxaafadda gobolka Mudug ayaa maanta lagu xiray magaalada Gaalkacyo, iyadoo koox xubeysan ay dil ka geysteen magaaladaas. Liban Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Kooxo huweysan ayaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo waxay ku dishay Zakariya Saciid oo ah agaasimihii waaxda barakacyaasha ee dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland, xilli uu ku sugnaa mid ka mid a xeryaha barakacyaasha ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Ilaa iyo hadda lama ogo sababta keentay dilka agaasimaha, balse kooxihii dilkaasi ka dambeeyey ayaa islamarkiiba goobta ka baxsaday. Laamaha ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa gaaray goobta uu dilku ka dhacay, kuwaasoo bilaabay howlgallo lagu baadigoobayay kooxihii ka dambeeyey dilkaasi. Sidoo kale waxaa maanta saldhigga dhexe ee koonfurta magaalada Gaalkacyo ee Galmudug lagu xiray Maxamed Cabdulaahi Cd oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala magaalada Gaalkacyo. Ilaa iyo hadda lama ogo sababta keentay xarigga wariyaha, balse xiriir aan la sameeyey saraakiisha ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa inoo suurtagelin. Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland waxay sheegtay in carruur tiro badan oo uu soo ritay xanuunka shubanbiyoodka in la dhigay isbitaalka magaalada Kismaayo. Wariyaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkaana inoo soo diray.
Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujisay xaaladda caafimaad carruur badan oo uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka, oo markaa carruurtaasi uu soo ritay ay ka soo jeedaan qoysas dhowaan abaartu ay soo barakicisay. Ku dhowaad ilaa iyo 30 carruur oo uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka ayaa la seexiyey cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, kuwaasoo ay u dheer tahay xanuunka shuban biyoodka xaalad nafaqa darro ahi. Qayb ka mid a carruurtan ayaa haatan la jiifiyey halka loo yaqaano xaaladaha degdega ahi, waxaana xaaladooda la tacaalaya howlwadeennada caafimaad ee cusbitalka magaalada Kismaayo. Abshir Yuusuf Maxamed oo ah agaasimo waaxeed wasaaradda caafimaadka dhinaca arrimaha bulshada ayaa sheegay in xanuunka uu ka dhashay barakacayaasha ku nool deegaanada waqooyiga Kismaayo oo aan haysanin musqulo ku filan iyo weliba bakti badan oo ka dhashay abaarta, taasna ay keentay in biyaha webiga iyo weliba waraha aysan markaa nadiif ahayn.
Dadkaas intooda badan 90% waxay ka yimaadeen duleedka magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaanadii ay kusoo barakaceen dadka waqooyiga magaalada, tuulooyinka kaamamka Ceel Jaale 1, Ceel Jaale 2, Istanbul, Qaamqaam ilaa Bulguduud, mataqaanaa dadka halkaa daadsan, Buulo Bartire areadaas dadka daadsan ayaa inta badan dhibaatooyin badan ay kasoo gaareen. Waa dadkii inta badan caruur waayo, inta badan caruur waayo, caruur 5 sano ka yar bay u badan yihiin, ilaa iyo 10 sano ka yar, 5 ilaa iyo 10, ugu badnaan 10 jir iyo wax ka yar waaye. Iyo teeda ugu badan kiisaska dhowr iyo toban qof waa caruur, dhowr qof oo waaweyn oo xanuunkii uu gaaray oo ama waalidkii caruurtaas ku dhacay iyo ay yihiinna waa jiraan, oo ayagana qoftooda xanuunka uu saameeyey. Marka laakiin dadka inta badan oo dhibaatooyinka u geystay waa caruur. Markaad aragto runtii aad aad ooga naxayso oo nafaqa darro badan iyo dhibaatooyin badan oo hore ay sii haysteen oo aan lala soo gaari karin isbitaalka, oo hadda xanuunkan markii uu kusii dhacayna dadkii waalidkii ay garteen badan isbitaalka lasoo gaaraan. Qaarkood xarumaha ka dhadhow ee caafimaadka ee wasaaradda ay ku leedahay deegaanadaas iyo Goobweyn iyo Qaamqaam iyo mobile tiimadii wareegayay ayaa soo arkay iyagoo xaafadaha jooga oo xaaladooda soo qiimeeyey, kadibna soo qaaday, soo diray. Kuwii aan soo bixi karinna ama transport aan haysanin, ambalaasta wasaaradda iyo isbitaalka ayaa lagu soo qaaday, sidaasa goobtii lagu soo gaarsiiyey, haddana loogu dabiibaya. Marka runtii waa dhibaatooyin hordhaca oo hadda bilowday. Haddii saasii ahta xaaladana dee la filaayo inayba sii kororto, Ilaahay kama dhigo, laakiin haddii xaaladda ay sidan tahay oo abaabul badan oo bulshada iyo diyaargarow badan oo dowlad goboleedku aysan dadkaas aysan oga hortayn xaaladaas, haddii aan la samayn, dhibaatooyin hor leh oo kuwii abaaraha ka dhashay oo kale ama aan ka yaran ama ka badan ayaa ka dhalan kara xiliyadan roob.
Wasaaradda caafimaadka ayaa walaac xooggan ka muujisay inuusan cisbitalka Kismaayo kaafin karin carruurta sida isdabajoogga ahi uu soo ridinayo xanuunka shuban biyoodka.
Wallahi kalsoonida aada uma badna. Isbitaalka inta lasoo gaarsiiyo wuu daaweyn karaa, laakiin capacitigiisa aada u yar, dhismihiisa qaybta loogu talagalay in lagu xanaaneeyo hadda qaybaan qaybtii loogu talagalay aan ahayn oo tiro badan bay hadda dadka qaarkood jiifaan ay buuxiyaan.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dowladda Itoobiya ayaa beenisay in jabhadda TPLF ay sii daysay maxaabiis ay ku qabatay dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkan inoo soo diray.
Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay waxba kama jiraan tahay hadal dhowaan ka soo yeeray kooxda TPLF, kaasoo ahaa in 4000 oo ciidan ah la sii daayay islamarkaana ay TPLF gacanta ku haysay.
TPLF ayaa sheegatay in 4000 oo ciidamada kuwa federaalka Itoobiya ah ay ku jiraan 400 haween ah ay sii daayeen, balse dowladda Itoobiya ayaa maanta war ka soo saartay. Warkan oo warbaahinta Kulmiye ee hore u baahisay islamarkaana ahayd mid ku kooban sheegashada TPLF, islamarkaana aan hore u sheegnay intii dowladda Itoobiya ayna wax hadal ka soo saarin. Maanta ayay dowladda Itoobiya ka hadashay, waxayna sheegeen in tani ay tahay mid la doonayo in lagu khaldo beesha caalamka, waxayna sheegeen inay wax kama jiraan tahay in ciidanka dowladda federaalka Itoobiya la sii daayey. Waxay sheegeen dadka ay sii daayeen inay ahaayeen dad ku go'doomay magaalada Maqale iyo sidoo kale gobolka Tigray oo markaasi dagaalka ku dhex qarxay markii uu socday. Waxayna sheegeen in dadkaasi hadda ay soo daabuleen balse ay yihiin dad shacab ah. Dowladda Itoobiya iyo dowladda Eritrea ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay hawada u marinayeen kooxda TPLF hanjabaad ah inay markay haddii dagaal soo qaado jawaab cad la siin doono. Waxaa hadda maalmihii u dambeeyey aada loo hadlayaa in dowladda federaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF iyo sidoo kale dowladda Eritrea oo dhinac laha dowladda Itoobiya ayaa la arkay inay hawada isu marinayeen hanjabaado culus. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Halkaa warkaasi saaxiib yaal aad kala socotaan waa shabakadda wararka KNN xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho. Wararka caalamka ayaa markaan eegaynaa, Farxii noo bilow.
Dowladda Ruushka ayaa kordhinaysa ciidamadeeda ka jooga dalka Ukraine, gaar ahaan gobolka ku yaala bariga wadankaas. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegay inay ciidamadooda gobolka Donbas, halkaasoo la geeyay kumanaan askari oo dheeraad ah iyo gaadiidka gaashaaman oo ay taangiyo ku jiraan. Ciidamada Ruushka ayaa inta badan la wareegay gobolada ku yaala bariga Ukraine, inkastoo magaalooyinka qaar weli dagaal ka socdo. Dhanka kale, sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa laga soo xigtay in xukuumaddiisa ay qorsheynayso in gobolada ku yaala bariga Ukraine ay qorsheynayaan in ay ku daraan dhulweynaha Ruushka.
Ugu dambeyntiina, kiisas cusub oo xanuunka busbuska daanyeerka ku dhaca ah ayaa hay-adda caafimaadka adduunku waxa ay sheegaysaa inuu gaaray wadamo hor leh. War ka soo baxay hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa lagu sheegay in Switzerland iyo Israel laga helay kiisas hor leh. Dowladda Switzerland waxa ay sheegtay in qofka xanuunka laga helay uu dhowaan safar ku tegay waddan ku yaala Afrika, inkastoo aan la shaacin, halka Yuhuudduna ay sheegtay inay baaritaan ku wado shaqsiga dhulkeeda jooga ee laga helay xanuunkan. Horey hay-addan caafimaadka waxay u sheegtay in dunida laga helay qiyaastii ilaa 80 xaaladood oo kiis, kuwaas oo laga helay ama dadkaasi ay kala joogaan ilaa iyo 14 waddan oo dunida ah. Xanuunkan busbuska daanyeerka laga qaado ayaa markii hore ka bilowday waddamo ku yaala bartamaha Afrika, waxaana dhakhaatiirtu ay sheegeen inaysan jirin halis weyn oo ah in dadku ay si fudud u kala qaadaan.
Guud ahaan warka duhur aad kala socoteen shabakada wararka ee Kulmiye waa inaga intaa.